Kadib 3 bilood oo tababaro cunno karin iyo qurxinta timaha ah, waxay soo gaareen gabagabadii, iyada oo xaflad lagu guddoonsiiyey shahaadooyin loo qabtay. Waa haween 60 ah oo dowladda Jabuuti ay bartay xirfado ay ku shaqaysan karaan. Ururka Haweenka Qaranka ee Jabuuti iyo xarunta isboortiska, madadaalada iyo tababarka haweenka ayaa 60 haween ah bartay xirfado ay ku shaqaysan karaan. Munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka oo ka dhacday xarunta isboortiska ee Jabuuti ee ku taal xaafadda lixaad waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Jabuuti ka tirsan. Tababarkan oo socday muddo 3 bilood ah, haweenkana gaar u ahaa, ayaa waxaa lagu baray dumarkii kasoo qayb galay xirfado ay ka mid yihiin cunno karinta, timo qurxinta iyo adeegyada kale ee isqurxinta ee haweenka ee fudud. Wasiirka dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe oo munaasabadda ka hadashay ayaa ballan qaaday inay taageeri doonto wasaaradda mashruucyada noocan oo kale ah ee dhalinyarada fursadaha shaqo u sameyneysa si dhaqaalaha dalka kor loogu qaado. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay wado qorshe ay ku yareyneyso shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta, iyada oo dhalinyarada baraysa xirfada ay qayb uga noqdaan isku dayada Jabuuti ee shaqo abuurka dhalinyarada.